Gobolka ka socda dhaqdhaqaaq fara badan. Gobolka rajiimka Muuse Biixi iyo SNM oo dhanba waxay isku bedelaysaa maalmaha soo socda gebi ahaanba in laga sifeeyo. Waxa weeyaan jabhadda aan ku dhawaaqnay dhammaanba Gadabuursi baa matashaa, cid kasta oo danaynaysana way kusoo biiraysaa oo waanu nagu baaqaynaa hadduu Ilahay dhanay jabhadda waxa weeyaan maal iyo fikrad iyo hub iyo dhaqaale iyo ciidan, waxa weeyaan wixiina nagu kordhin karaaba Gadabuursi oo dhan baanu u baahana. Yaan la nagu hadlayn dhammaan gebi ahaanba gobolka iyo muxuu maaragtay qadiyadaheega. Waarnimayo hablaheennii baa ooyaya. Haddii aynu xaraga waxa weeyaan hadli jirnay samankan maanta waynu guban, waynu gunnimo dagaalamaynaa, waayo gobonnimada iyo waxa weeyaan xaragada iyo xishoodka iyo xushmaynta dadka deriska aynu nahay, waxa weeyaan intaynu xushmayn karayna walaalayaal waynu xushmaynay. Ma suurtoobayso, dibna u noqon mayso dhammaanba gebi ahaanba in gobolka gabadh damba oo Gadabuursiya ama inta Buurba laga soo qafaasho Hargeysa, waxa weeyaan bakhaarada ina Oomaar lagu xidhan maayo, ama gabadh dambe oo Gadabursiya oo laga mastaafurin doono caradeeda ama carra Awdal ma jiri doonto. Waxaan ugu baaqaynaa gebi ahaanba dhammaan Gadabursiga inta caqliga leh, ha la difaacda caarkiina iyo cirdigiina iyo maalkiina iyo degaanadiina iyo sharaftiina. Ninka aamusan wuxuu yihi ninkaa roobku, ninkaa buurta roobku helay gunteeda ka heesaya uu figteeda nolol haboon. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan Gadabuursi inta gudaha joogta iyo inta Awdal joogta iyo inta Harawa joogta iyo inta Jabuuti joogtaba waanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay jabhadda inay kasoo qayb galaan. Waxaanu uga baahannahay dhaqaalaanu uga baahannahay. Waxaanu uga baahannahay xuduudoodaanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay muxuu maaragtay dagaalku waa bilaamayaa ee dhakhaatiir baanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay dhiig joojin baanu u baahannahay in dadka dhaawaca ah dawooyinkii dhiig joojintii iyo meelihii muxuu lagu daweyn lahaa la sameeyo. Dhammaanba baaqaasaan u daraynaa Gadabuursi oo dhan haddii Eebba idhaahdo. Niman qol kale ka hadlayana waan arkayay oo Gadabuursiga cacaayay oo reer caayayey. Annagoo arrinka haddaanu jibraacinay kuma jirno. Afka Gadabuursi oo dhan baanu ku hadlaynaa oo gobolka arrinka noocaasuu dhigmayaa.
Ku soco walaal.
Weheliyow yaan lagu adeer u qaldin arrinkii berigii horaa la qalday xildhibaan Maxamed Abiib.
War maya, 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 qolada fahmine dadkan libinta kuu sheeganayay Makaahiil.
Waxba kama jirta Makaahiil adeer la-aantii wax ma noqon karno. Jamballada fahan.
Inaad runta sheegto weyiideeya qora saaxinina ka
Waa na yar sugday oo yar sug.
Annagaana la soconna xildhibaan Abiib iyo Jibraaci la socona.
Nimanka caawa qolalka soo furanaya ee le Habar Cafaan baanu nahay, xildhibaan Maxamed Abiib annagaan difaacanaynaa. Beryahan oo dhanba nimankii qolalka furtay ee xildhibaan Maxamed Abiib ku jeesjeesaya caayiyaba haayana xabsiyuu ku jiraa shabaga u sameynay. Nin kasta oo Gadabuursiya oo halkaa jooga iyo gabadh kasta oo Gadabuursiya waxaan uu sheegaynaa anagu Gadabuursi baanu nahay, dhiiggayguna Gadabuursi buu qorayaa. Jabhaddu waa jabhad Gadabuursi, magaca Gadabuursi baanu ku dagaalamaynaa. Gadabuursi la-aantiina waxba ma qabanayno. Saasaan ugu baaqaynaa hadduu Ilahay idhaahdo. Nimanka dhulka ka hadlaya adeer lama matelaan, waxaana ugu matelaan oo kale haata inay muxuu maaragtay waxa weeyaan dee garabna siiyaan iyo inay Gadabuursinimadooda ay fuulaan. Maanta maalin maaha la siyaasadeeyo jabhadeeda iyo in anaga dhabarkana naga jabiyo ma aanan yeelayno. Horey u dhacday Oo waxa weeyaan xildhibaankii Maxamed Abiib maalintii lasoo dhaweynayey ee ay Gadabuursi oo dhan ay soo dhaweeyeen, weliba dadka dhalinyarada ee carruurta u badan, niman waaweyn baa intay ka hadleen hoteelada Boorama ayaa waxay yidhaahdeen Habar Cafaan baa soo dhaweysa.
Aad u weyn. Shaashada noo garaac walaal.
Waxaas naguma matelaan, waa jambal. Taasuna u xidhan yahay xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaana nagu yidhi shalay markaanu soo dhaweynaynay ee aan ficilka Gadabursiga usoo dhaweynayna waa iniga ololaha ku doontay. Shalay baana na khiyaamay, maanta lanama khiyaami kara haddaan jiraacna. Annagu Gadabursi baanu nahay, Habar Cafaan waa tolkaya ah, ma diidanin, laakiin wanaagga iyo isku haynta iyo qadiyadda Gadabursi baana midaysa. Haddii ay ka leexdaan Waxa weeyaan annaga nama matali karaan, afkaygana kuma hadli karaan.
One baan nahay hal. We are one.
Aad baan idin salaamay, walaalayaal.
Yes, aad baad u mahadsantahay, geesi geesi dhalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan baad u dhigtay. Inaadeer ii kaadi, qurxay, ii kaadi inaadeer, muuri gal. Dadka hadalka markay wataan lagama soo dhex galo inaadeer. Waar hadalka si wacan baad u dhigtay, diyaarad kiciyow, inuu wax garada oo siyaasiya baa tahay. Dee Gadabuursi maanta hubka ha qaataan, annaga qaadanayna. Adeer, cod gobolka ka dhacayo ma jirto. Gobolka hubkaa la qaadanaya, dagaalkaa la galaya. Waa bal muur gala dayraar, maxaad ka qalo horta? Hadal baan wadanaa, dadka horta mi waalayn. Muurka saa loo kala mataqaanaan miya? Ari arkaadana muur gala adiguna. Qofkan arka wadan muti muxuu ahaa? Muurka gala adeer, dagaal baa la galayaa, doorasha dhacaysa ma jirto. SNM gobolkan waa laga saarayaa, xoog iyo awoodna waa lagaga saarayaa. Ha waalato gadabuursinimadu. Maanta maalintii la iskala qaadi lahaa maaha, maanta waa maalintii la isku duubnaan lahaa ee hubka la wada qaadan lahaa. Adeerayaal, dagaal baa inoo ballana, kala qobqob iyo cuno lasoo furtay maanta inooma taalo. Walaalayaal, dagaal baa inoo yaala. Adeer, soo dhawaanaada, muur noo yar gal. Codkaas oo noqon. Maanta waa qori, ninkii qori ridi kara ee dagaalami kara jiidaha ha tago sida caadiga ah. Waar soo dhawaada, taliyaa kusoo horreeyey. Taliyow soo dhawow, dee khulafadii la hadal, aasaawiye raggayna dhow soo wada dhawaada. Aadoo weyn.
Waxaan hambalyeynayaa weynta Habar Cafaan, gaar ahaan ummadda Jibraahim baan hambalyeynayaa
Codka, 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 codka.
Waxaan ku hambalyeynayaa sharafta
Laguma maqlo, laguma maqlo.
Waa saaran, qof kala sii, qof kala sii.
Waar laguma maqlo dee.
والسلام عليكم.
Way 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 way, dadku waa badan yihiin. Waa la
Wacalaykum salaam, kusoo socdo.
Soo dhow Sultan.
Waraad yaad baan idiin salaamayaa. Niyow, maanta maalin aynu ka jaanis fiicannahay ma jiro, maanta maalin aynu ka wanaagsannahay ma jiro. Laba jaanisba waynu haysanaa oo aynu waxa weeyaan maanta dadkii Maxamed Abiib aynu ku waxa weeyaan aynu ugu aari lahayn maanta gacanteennay ku jiraan. Berri magaalada Boorama waxaa imanaya nin la yidhaahdo Ciro, niman Isaaqoo fara badan oo haldoorkii Isaaqaa la socda. Lababa berri way noo bannaan tahay.
Ka faa'iidaysta berri.
Inaynu raggaa berri imanaya aynu afduubanno iyo inaynu dhexda u galno, labadaba xaq baynu u leenahay. Jibraacinow, jaanisku mar buu ku soo maraa, markaasi yaanu ku dhaafin, ha laga faa'iidaysto.
Hadde wadani aan ugu dirin Muuse Biixi markuu yimid. No.
Waa inaan guriga
Sheekadaadu saawiya waxa waa dad isaac, waa dad maadaama inagu kulmiyanahay, waa wadan carqaladeeyo. Waa nin haddii la dagaal la doonayo jiidii hala tago, jiidaa laga dagaalamaya hala tago. Haddii kale naga daa Jibriil isoo baashan, annagana hoostaad noogu dhigaystaan, anagu yeeli mayno. Nimanka waxbaa wada yeelanay, system baan wadaagnay.
Idinku ma Isaaqdiid? Jabhaddu ma Isaaqdiid ba mise waa nin diid?
Obkow.
Waa ku soco, ku soco, muur baa gelin
Waa kaa gurmud baa wataa, qorigeygna waa wataa, waa baxaya insha Allah.
Warbaxoo sii soco oo waxa weeyaan Cirana dhexda u gal berri jaanis.
Bax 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 bax, wallahi reer Axmed baa soo qori qaadan maysa.
Wallahi inaadan waa baxaya, dabalaabkii jijigaa kasii gadanaya, waa baxaya. Gurmadna waa wataa, gurmad.
Hay, hadalka ii daaya dee Cumarow, hadalka ii daa. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, innaga waxa weeyaan Isaaq waa inoo Isaaq, Iidoorna waa inoo Iidoor, cadowgeennu waa inoo cadow, xabadeennu ninka Isaaqay ku dhacaysaaba waxa weeyaan waa inoo Isaaq.
Iyo darowagaasha kufriga cawad wacad
Wacd Allahu Iidoor wagaasha kufriga wacd Allahu yaal.
Waa niman walaalaha tan iyo waaga aakhare eh.
Haddaad kala jeclaysanaysaan Iidoorka oo aad midna aad salaaxaysaan, midna aad cadow ka dhiganaysaanna, dee waa ujeeddo kaliya, weji kalo idinka idiin taalaa Gadabuursow. Laakiin haddii aad doonaysiin Haddii aad doonaysiin inaad ka faa'iidaysataan jaaniska, maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jiro.
Maqribkaa taagan hay.
Niman Iidooroo faramaran oo waxa weeyaan sacaboolaya oo laakiin haldoorkii Iidoora berri waxa weeyaan Jibraacin dhulkiisa soo dhex maraya oo waxa weeyaan halkaa ka soo baxaya oo soo dhex maraya.